Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maanta booqday Ceel Macaan ayaa dhageystay baahida dadka deegaanadaasi ay qabaan. Ujeedka madaxweynaha ayaa ahaa inuu sahmiyo halka laga hirgelinayo dekad ay yeelato Hirshabelle. Sidoo kale garoon diyaaradeed ayaa lagu wadaa in laga hirgeliyo inta u dhaxaysa Ceel Macaan iyo Warsheekh. Waxaa la joogaa waqtigii aan olole weyn u qaadi lahayn dekad iyo garoon diyaaradeed oo ay yeelato Hirshabelle, waana jidka kaliya ee lagu gaari karo barwaaqo sooran iyo isku filnaansho, ayuu yiri. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faray wasiirada waxbarashada iyo caafimaadka inay tagaan oo ay la kulmaan dadka Ceel Macaan si wax looga qabto arrimaha ay kala hadleen madaxweynaha. Dadka deegaanka ayaa la sheegay in baahiyahooda ay u qabaan dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidoo kale horumarinta deegaankaba ay la wadaageen madaxweynaha, kana codsadeen in laga hirgeliyo deegaankaasi goobo waxbarasho iyo sidoo kale goobo caafimaad oo ay si weyn ugu baahan yihiin dadka deegaankaasi Ceel Macaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.